Soo hadlayaa wadada Dabka. Wadadan dhowaan waxaa xariga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba waxaa go'an wadada, iyadoo biyo xireenadii loo sameeyey wadadana ay go'an yihiin. Waxaa xirmay guud ahaan biyo mareenadii loo sameeyey wadadan oo ay jareen roobabkii. Waxaa gebi ahaanba hakad galay isu socodka gaadiidka iyo dadka, ayagoo gaadiidku inta badan ay ka baqanayaan in ay biyahani qaadaan. Roobab xooggan oo saaka ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxay hakad geliyeen isu socodka gaadiidka iyo dadka, iyagoo roobabkaasi wadooyin badan ay jareen. Waxaa ka mid ah wadooyinkaasi wadada 21-ka Oktoobar oo inta badan dadka ay u yaqaanaan Inzihome, wadada Maka Almukarama, wadada isgoyska Dabka iyo Bakaaraha iyo sidoo kale wadada garoonka Aadan Cadde. Dadweynaha reer Muqdisho ayaa inta badan ka cawda dhibaatooyinka roob fatahaadada roobabka ay sameeyaan. Bulshada reer Muqdisho ayaa inta badan ka cawda fatahaadaha ay sameynayaan roobabka. Dhibaatada ugu badan ayaana ah in magaaladu aynan lahayn biyo mareen fiican. Farxiyo Cabdiqaadir Xasan, Warbila TV, magaalada Muqdisho.